Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbaca, bisha Julayna waa 5, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda waddanka Itoobiya oo mar kale cirka isku shareertay kadib markii xalay la dilay mas-uul sare oo ka tirsanaa dowladda, iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo furimaha dagaalka iska xaadiriyey saaka ayaan eegi doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya waddankaasi Itoobiya, iyo xogo sheegaya in madaxtooyada dalkaasi Itoobiya ay isku hareereeyeen ciidamadii ugu badnaa ee militariga waddanka Itoobiya. Xaaladda oo cirka isku shareertay iyo weliba deegaanka Soomaalida oo laftiisa dhaqaaqyo laga dareemayo ayaan soo qaadan doonaa. Iyo garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa mar kale cambaareeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeray guud ahaan magaalada Laascaanood iyo weliba dagaalada halkaasi ka socda oo u muuqda in dowladda federaalk haatan ay dhinaca Khaatumo la jirto. Ayaa haddana Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu muujiyey warwar weyn oo uu ka qabo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay warwarkaasi haatan soo food saaray ama guud ahaan xaaladaasi cabsida ah ee soo food saartay guud ahaan Khaatumo iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya, xilli shir xasaasi ah uu ka dhacay magaalada Laascaanood xalay, kaasi oo beesha degta magaalada Laascaanood ay kulan gooni ah oo aan cidina ku helin ay ku yeesheen gudaha magaalada Laascaanood? Kulankaasi waxyaabaha looga hadlay iyo weliba arrimo hoose oo soo baxay ayaan eegi doona. Iyo madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas iyo weliba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ku wada kulmay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasina waxaa looga wada hadlay guud ahaan Laascaanood iyo dagaalka ka soconaya. Iyo madaxweynahaasi hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas oo fariin layaab lala wadaagay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo xilkaasi iska casilay, haatanna ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in xaaladdu ay u muuqato inay marba mar kasii dambeysa ay faraha kasii baxayso. Waxaa xalay la dilay islamarkaana gudaha mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi Itoobiya lagu dilay Cabdi Xuseen oo ahaa madaxii amniga ee maamulka gobolka Shawa Robit ee gobolka Axmarada, waxaana halkaasi la sheegay inay ku dileen kooxo hubeysan oo aan haybtooda la garanayn. Deegaanka Axmarada ayaa waxaa maalmahanba ka dhacayay dilal qorshaysan, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee maamulkaasi Axmaarada, qaarna lagu dilay, qaarna dhaawacyo halisa lagu gaadhsiiyey. Balse inta badan mas-uuliyiintii deegaanka Axmaarada ayaa haatan waxaa soo food saartay cabsi iyo weliba in qaar badani ay isaga baxsadeen deegaankaasi. Sidoo kale waxaa cabsidaasi laga dareemayaa gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya oo kooxahaasi looga cabsi qabo, xilli Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed la sheegay in saaka uu qaaday tallaabo guud ahaan la mid ah tii uu ka qaaday deegaanka Tigreega, oo dagaal muddo dheer socday kadib ay ku guuleysatay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed in kooxdaasi ay la heshiiso. Haatanna gobolkaasi uu u muuqdo in kooxdii TPLF ay weli sii maamuleyso, balse lagu heshiiyey oo colaadii halkaasi ay kusoo gabagabowday. Abiy Axmed ayaana loo arkay inuu ahaa guuleystaha dagaalkaasi qaatay dhowrka sano ee uu la galay kooxdaasi TPLF oo mar isku daydayba inay xukunka ka tuurto Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Mar kale Axmarada ayaa wada kacdo noocaasi oo kale ah oo ay ku doonayaan in ay guud ahaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay xilka kaga tuuraan, balse haatan waxaa xogaha soo baxaya ay sheegayaan in dagaalkii TPLF iyo midka haatan ka socda Axmaaradu ay ku kala duwan yihiin, in Axmaaradu ay gudahoodii islaynayso oo guud ahaan ay u muuqdaan in aanay cidina dhaafin, taasi oo muujinaysa in Axmaaradu ay diyaar u tahay ama guud ahaanba ay u muuqato haatan inay jabhadeynayso oo mar kale ay kusoo socoto maamulka waddankaasi Itoobiya, iyadoo Axmaaradu ay marar fara badan sheegtay in ay dooneyso inay xilka ka tuurto Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaa kacdoonkan uu bilowday kadib markii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu soo saaray go-aan ahaa in hubka laga dhigo ciidamadii Leopoliska ee deegaanka Axmaarada. Waxaana haatan xogaha soo baxaya ay sheegayaan in qeybo ka mid ah ciidamadaasi Leopolisku ay hubka qaateen, islamarkaana ay yihiin cidda dilalka geysanaysa, oo iyaga iyo kooxihii Faano ay isbahaysteen. Sidoo kale koox awood badan ku leh gobolkaasi oo lagu magacaabo Fano ayaa iyaguna halkaasi la sheegay haatan inay la dagaalamayaan dowladda Itoobiya. Kooxdaasi Fano waa kooxihii ka barbar dagaalamayay ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya xilligii uu socday dagaalkii waqooyiga dalkaasi Itoobiya ee lagu qaaday TPLF iyo guud ahaanba deegaankaasi Tigreega.
Kooxahaasi oo gabadfallo aad u badan ka geystay deegaanka Tigreega ayaa haatan waxa ay kusoo kala jeediyeen deegaankii Axmaarada, waxaana Axmaarada intooda badan la sheegay inay taageersan yihiin kooxahaasi oo ay u arkayaan in ay mar kale soo celin karayaan boqortooyadii Axmaarada ee muddada dheer waddankaasi Itoobiya ka arriminaysay. Axmaarada ayaa isku arkaysay inay yihiin mulkiilayaasha rasmiga ah ee dalkaasi Itoobiya, haatanna ay u arkayaan in uu gacantooda kasii baxayo oo waddanka Itoobiya uu usii gacangelayo kooxihii ama guud ahaan qowmiyadihii ay ka ilaalin jireen xukunka waddankaasi Itoobiya oo Oromadu ay kow ka tahay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo asal ahaan kasoo jeeda deegaanka Oromada iyo Axmaaradaba, oo sidoo kale hooyadiina ay Axmaarada u dhalatay islamarkaana aabihiina uu kasoo jeeda deegaanka Oromada, ayaa markii hore waxay Axmaaradu u arkaysay in uu yahay guud ahaan nin iyaga la shaqeynaya oo sida ay rabaan yeeli doona, ayaa haatan waxa uu u xubsiibtay ama uu dhankooda maray, sida wararku ay tilmaamayaan, deegaanka Oromada oo u arkayo inay yihiin awood ballaadhan oo xukunka kusii hayn karaysa ama ka tuuri karaysa. Oromada ayaa awoodooda muujiyey kadib dhimashadii Meles Zenawi ee xukunka waddankaasi Itoobiya, waxaana lagu tilmaamaa inay Oromadu yihiin haatan awoodda rasmiga ah ee waddankaasi Itoobiya. Waa dadka ugu badan ama qowmiyadda ugu badan ee dalkaasi Itoobiya, waxaana ay saameyn ballaadhan ku leeyihiin guud ahaanba xukunka siyaasadeed ee dalkaasi Itoobiya ee xilligan casriga ah. Waa tahay haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weli dagaaladii iyo dhaqaaqyadii labada dhinac ay ugu diyaargaroobayeen dagaal kale oo magaaladaasi ka dhaca ayaa laga dareemayaa. Labada dhinac, Somaliland iyo weliba ciidamada Khaatumana, waxa ay gurmadyo kala duwan saacadihii ugu dambeeyey la sheegay inay ka helayeen dhinacyada ay guud ahaan ku kala tiirsan yihiin ee Garowe iyo weliba magaalada Hargeysa, oo gurmadyo badani ay kasoo baxayeen oo ciidamada Somaliland lagu xoojinayo, iyadoo cabsi weyn laga muujinayay in maalmahan uu dhaco weerar aada u xoogan oo ciidamada deegaanku ay ku qaadaan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ku yaala. Balse dhinaca kale, garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa mar kale afka furtay, islamarkaana waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxa uu dhaliilo u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli la filayay in maalmahan ay isku soo dhawaadeen Khaatumo iyo weliba dowladda federaalka, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 1dii Luulyo munaasabadii lagu xuseeyey uu ka sheegay in ay guud ahaan la dhacsan yihiin waxa ka socda magaalada Laascaanood iyo weliba qabsashada ay qabsadeen magaaladaasi Khaatumo. Waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muujiyey taageero ciidamada deegaanka ee halkaasi ka taagay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Balse haatan waxa uu muujiyey guud ahaan saluug Garaad Jaamac Garaad Cali, saluugaasi oo ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku jirto beerka jecli xaydha jecli. Waxa uu sheegay inaanay weli mowqifkooda aanu caddayn oo dhinaca ay taageersan yihiin aysan si rasmi ah u sheegin. Waxa uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali in loo baahan yahay in haddii ay iyagu khaldan yihiinna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegto oo ay ku dhahdo guud ahaan wada khaldan tihiin oo annagu waxaanu taageersannahay in Somaliland ay waddan gooniya noqoto oo madax bannaanideeda ayaan ku raacsannahay, ama iyaga raaca ama guud ahaan la heshiiya Somaliland. Haddii ay Somaliland khaldan tahayna inay runta u sheegaan oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya mowqifkeeda caddeyso oo deegaanadaasi dadkii lahaa ayaa haatan joogay ee Somaliland ha isaga baxdo in ay u sheegto Somaliland. Balse waxa uu Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay inaanay weli mowqifkooda aanay caddeynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa soo baxaya xogo sheegaya haatan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aanay dooneynin in ay Somaliland lumiyaan, oo haatan wada hadal ayaa u bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Waxaana Somaliland laga dareemayaa dabac badan iyo weliba in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka raja qabto in Somaliland ay wax badan iska bedeli doonto, xitaa haddii lagu heshiin waayo in la israaco iyo midnimo mar kale, inay jiraan qodobo kale oo haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaarsatay oo ay ku dooneyso in Somaliland ay kusoo xerogeliso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, waxaa idiin warramaya anigu Cabdixakiin Isaaq Aadana. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.